Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sahro oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay sheekada Sahra. Waxay dhahday Sahra, mar alaale iyo markii gabdhihii ay ka naxeen in xaaladayda caafimaad ay aada halis u tahay, ayaa waxaa dhacday inay isbitaal iila carareen. Intii waddada lagu sii jiray anigu kooma ayaan ku jiray. Ma aanan ogeyn halka la ii wado, dadka ila socdo iyo xaaladda aan ku suganahay. Gabdhihii waxay ku showreen ama ay ku wada hadleen inaysan macquul ahayn in arrintayda ayagu ay dhabarka u ritaan, in laga yaabay xataa qadarka inuu igu imaan karo, macnaha inaan dhiman karo, maadaama aana aad, waxay tiri, u dhiigbaxaye. Kadib ayaa gabdhaha gabar ka mid ah waxay si fiican u taqaanay habaryartay iyo guriga habaryartay, waxay xataa taqaanay taleefonka habaryartay. Gabadhaas ayaa soo jeedisay in habaryartay la waco, waayo wax walba ayaa suurtagal ah, annaga ayaana hadhow laga yaabaa xataa in gabadhan waxa ku dhacay in annaga dusha nagala saaro. Ugu dambeyntiina sidii ayay ku heshiiyeen, waxayna wacdeen habaryar. Habaryar islamarkiiba taleefonkii ayay qabatay, waxaana loo sheegay in isbitaal la iila cararay, xaalad emergency ahna in aan ku jiro. Isla markii aan, waxay tiri, isbitaalkii la iila cararayba xaaladda degdega ama gurmadka degdega ah dhinaciisa ayaa la iigeliyey, waxaana la ii fidiyey gargaar degdeg ah. Gabdhahan ma oga waxyaabaha aniga aan isku daldalay iyo sheekadayda hoose. Bacdeen habaryartay ayaa si deg deg ah, maadaama isbitaalkii loo tilmaamay, ugu imaatay isbitaalka. Dan dhakhtarkii markuu soo baxay ee uu yiri gabadha tan yaa ka mas-uul ah, ayay gabdhihii oo dhan hal mar waxay dhaheen habaryar ayaa ka mas-uul ah. Bacdeen habaryar ayaa soo istaagtay. Aniga waxaanoo dhan dhacaya weli war iyo waxaad midna uma aan haayo. Kadib ayuu dhakhtarkii habaryar wuxuu u sheegay in aan uur leeyahay. Aad ayay uga naxday. Kaaga sii darane, wuxuu yidhi gabadha uur mataana ayay leedahay. Waa uu u hambaliyeeyey, laakiin hambalyo naxdinteeda wadata ayay aheede. Wuxuu ku yidhi aaway gabadha soojkeedii? Habaryar inta giriirtay waxay ku jawaabtay ee aqoon weysay ayaa waxaa dhacday in ay iska tiri soojkeediina lama socdo. Xataa waxay garaweysay gabdhihii asxaabtayda ahaa waxay u sheegi laheyd. Xishood, waxay tiri, anigii oo dhan waa aan yaxyaxay, meel aan iskala geeyay ayaan gara waayey. Kaaga sii darane uur mataana ah, maxaa iga dhiba haddii uurku uu hal keliya yahay? Isla markiiba waxaa dhacday in habaryar ay taleefon dheereeya hooyo ka wacday. Anigii weli waa aan suuxsanahay. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay in la ii firiyey, in la ii fidiyey gargaar deg deg ah, xaaladayduna ay aada u daran tahay. Bacdeen habaryar laftirkeedii, ayadoo habaryartay ah, waa ay cabsate. Waxay istiri maanta gabadhan haddii lagu yidhaahdo meedkeeda la bax, hadhow maxaa usoo sheegi weysay yaana lagu dhihin. Islaantii dhashay waa in aad adiguna taleefon dheereeya u dirtid, ilaan qof walba wuxuu ka baqaayay, tiri, waxa aniga iga imaa kara ama dhakhtarku waxa uu soo sheegi doono. Hooyaday aad ayay u naxday. Markii hore uma aysan sheegin habaryar in aan uur mataanaa leeyahay, keliya waxay u sheegtay in aan uur leeyahay. Hooyaday isla markiiba waxaa layidhi istaagga ayay ka dhacday, biyo ayaa lagu bilbilay. Ugu dambeyntii yaana war idinku daalinine, habaryar waxay anigii isugtaba waa aan soo naaxay. Waxaan indhaha ku kala furtay ayadoo habaryartay ay geeska iga taagan tahay. Markaa indhahayga aan saa u kala qaaday, uma aanan arkay inay tiri si saamiya qofka i hortaagan, sida in caweer caweer ama mugdi uu ku jira camal ayaan u arkayay, tiri. Ilaa ugu dambeyntii saacado kadib ayaa waxaa ii bilaabatay inaan si caadiya wax u arko.
Dan habaryar igama aysan nixin, iimana aysan sheegin waxa ay la kulantay, in aan uur mataano leeyahay, in hooyaday ay qabarkii u gudbisay, midnaba iima ayna sheegin. Waxay iga wareysatay xaaladayda caafimaad iyo waxa igu dhacay. Waxaan isku dayayay tiri anigoo qabar moog ah in aan qariyo wixii igu dhacay. Kadib ayaa dhakhtarkii soo galay. Dhakhtarku waxaad moodaayay tiri in habaryar uu wejigeeda ama shucuurteeda in uu ka akhristay inay uurkayga ka naxday. Kadib ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii in asaga laftirkiisa uu bilaabay in uu gaagaabsado. Ugu dambeyntii habaryar ayaa waxaa loo sharxay sida aan daawooyinka u qaadanayo, in xilli walba uu dhakhtar ama gabar kalkaalisaa oo cirbada idurto inay iisoo gelayso. Kadib ayuu dhakhtarkii wuxuu yidhi, waa loo badbaadiyey gabadha ilmihii, xaalad halisana waa ay gashay. Anigii waxay tiri naxdin, ilaan habaryar ayaa ag fadhiso, waxaan ayaa ag fadhiso, waxaan isku moodaa aniga ka ahaanay tiri ka Sahra ahaan inay wax ii qarsan yihiin oo waxba aanan la ogeyn. Kadib markuu dhakhtarkii baxay, habaryar intii igu soo jeesatay ee waxay igu tiri, Sahraay, masaanaa kuu dambeyse, masaan ayaa kuu dambeysay, aawayse ninka ilmahan dhalay? Qaracan ayaan meelaan isgeeyo garawaaye, aad ayaan u naxay tiri. Waa aan saa inta madaxa u raariciyey aa hadalkii igu dhegay. Kadibay igu tiri, dhegeyso, wax walba xal ayay leeyihiin, waa kuma ninka ilmahan dhalay ee aada uurka u leedahay? Markaasaa waxaa ii bilaabatay tiri inaan si qushuucla u iraahdo, habreer macaanto, markaan isbitaalka ka baxo ayaan wax walba kuu sheegi doonaa. Habreer waxay bilowday inay tiraahdo, ma og tahay inaad uur mataane ah aada sidid? Dhakhtarkiina waa isaga kugu dhahayay ubadkii waa laguu badbaadiyee, ma la socotaa in ilmahaaga uurku jirta ama caloosha kuugu jiro inay mataano yihiin? Waxay ii aheeday tiri naxdin kale, ileen habaryar jaa xataa wax kale iska daaye, waxay ogtahay inaan mataano sido, meelaan isgeeyey ama isgeeyo aan garawaayey tiri. Ugu dambeyntii isbitaalkii ayaan muddo ku jiray, waa la isoo saaray. Hooyaday aabbahay si ay ugu sheegto wixii igu dhacay waa ay garaweyse, waayo aabbahay wuxuu la noolaa xanuunada qaar, waxayna ka baqaysay haddii ay tidhaahdo gabadhaadii heblaayo, shankaroontii aa dhashay, qalanjadii aa dhashay, tii aa wadanaysay, dee uur bay kuu leedahay, uurkuna kala fudud kalana qumane, laba canug oo mataano ah ay kuu leedahay, aaba haddii la yidhaahdo istaaguuba ka dhici lahaayay tiri. Waxay bilowday inay qarido. Ayadii habaryar ayaa waxay bilaabeen in ay showraan, inay ku fakaraan ilmahan sida laga yeeli karo iyo sida xaal uu noqon doono. Aabbahayse haddii laga sii qariyo ilaa xaddin maa, ilaa intee macnaha la qari karaa, ilaa ninka kan asagaa i dhalay oo aabbahay ah. Bacdeen habaryar ayaa waxay ku tiri, dhegeyso, qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo. Naagtan markaan gurigii habaryar aan joogayay tiri, naagtan ayada ayaa banaanka uur ku yeelatay, ninka horta ay uurka u leedahay aan raadsano oo la xaajoono oo la gogol fariisano, oo bal ilmahan horta ma ogol yahay inuu sheegto aan ogaano. Ilan Kenya gabdho badanaa inta caloosha loo buuxiyey kadibna waxaa la yidhi, walaalo, amaad qof kale igu qaldee mise aniga ayaad i taqaanaa? Gabdho badan ayay taasi ku dhacday. Ee gabadhaadan horta weydii, aaway ku dhe ninkii ilmahan caloosha kuu geliye. Kadibaa hooya waxay tiri, aday kula nooshahee, anigu sooma duuli karee, adigu weydii. Habaryaraa igu soo jeesad, waxay igu tiri, waxba waxbaa ka darane, ninkii ilmahan dhalay meel maka og tahay? Lambar taleefankiisii aan ogaa ayaan waxay tiri garaacay, waa uu dansan yahay. Waxay igu tiri, meesha uu degan yahay ma garanaysaa? Haa ayaan ku iri. Anigii habaryar ayaa waxay tiri maalin labaadkii markii aanba waxay tiri guriga habaryar usoo wareegsaday oo xaaladayda caafimaad ay kasoo reysay, yacni subax subaxyada kamida habeenkii waxaan ku heshiinay alasey inaan isla dheelmano. Ninkii gurigii aan ku aqaanay ayaan ka raadiyey. Saaxiib, gurigaan maba deganaa la igu dhahay, ee gurigan gabadhan Ayuu hadda kahor kula kulmay ma ogiye, maba ahba guri uu deegaan ahaan u degan yahay. Wiilal dhalinyaraah ayaa gurigii kula kulanay. Anigiioo cagaha jiidaaya, habaryarna ay qaraacsan tahay, ayaan waxaan kusoo laabanay gurigii habaryar. Hooyo warkii lagama qarine, waxaa lagu yiri gabadha tani ninkii ilmahan ay u leedaheed uurka ay u yeelatay meel kuma oga. Naaninka ma mehersatay balaaya qabto mise ilmahaagu waa sidee? Waa aan mehersaday oo dee ani asagu waxaan ku heshiinay kowdiiba inaan ilmaha iska ilaalino. Kadib ayaa dee uurka kan aan arkay, anigana waxaanba go-aansaday in aan iska soo rido. Dhowr marna way dhacday isaga kaniini inuu isiiyey, waana ay suurtageli weyse. Bacdeen habaryaraa waxay tiri dhegeysa, qabiilkiisa ileen qabiil qabiil ayaa laysku raadiyaaye, ma garanee? Waxaan idhi haa, laftiisa koowaad, macnaha qabiilkiisa koowaad reer Qansax hadduu yahay laftuu kasii yahay, ilaa midda saddexaad waa aan garanaa. Bacdeen hooyo waxaa lagu yiri abbaay dhegeyso, waxaan ku tix raacaynaa qabiilkiisa, xal lama weynaaye, niyadda kheyr u sheeg. Haddii uu dhuuntayna waa aan arkaynaa, haddii la helana waa kaasaa dee dabcan wixii nooga soo baxan kula soo socodsiinaynaa. Isla markiiba ninkii habaryar qabay ayay habaryar adeejiday. Waxay tiri ninkaas dhegta iiga soo qabo, qabiilkaa iyo qabiilkaa, magaca iyo magaca ayuu leeyahay. Abti daduu inta dhaqaale siiyey uu wuxuu yidhi ninkaa meel alaayo meeshii lagu ogyahay hala iisoo raadiyo. Ninkii waa lasoo qabtay tiri. Mar alaale iyo markii lasoo qabtay waa la ii hor keenay. Kan ma yahay? Haa. Maba aanan arag, maba aanan urin gabadhaanoo uur leh. Gabadhaan hadda ko ayaan xiriir lahayn, laakiin aniga iyo ayada wax guura nama uusan dhex marin. Waa ay i inkirane oo af cad uu igu yiriyey tiri. Waxaan ku iriyey tiri, balaayo Allah kugu ridee, ma adigaana uur ii yeelin? Ilmaha calooshayda ku jira miyaadan adigu lahayn? Ma araguu yiri, mana urin. Waa ay inabanee. Ilaa markii dambe habaryar ninkeedii wuxuu yidhi xabsi ayaan ku geynaa, ciidan ayaana kaa adeejinaa haddii aadan qiran inaa ilmahan leedahay. Ma araguuna yidhi, mana urin. Waa la damiintay, waa la iska daayey. Bacdeen isla markiiba xabsiguu raba isaga inuu geystee, waa la damiintay, qolo isla qaraabadooda ahaa damiinate. Awheelowgan waxaa la soo ogaaday gabari inay ku mehersan tahay qurbaha, inay gabadhaasi ku nooshahay. Dacwo sida ay anigu dacwo iigu xaraysan tahay inay dacwo ugu xaraysan tahay. Bacdeen wixii la isjiijiidaba, ninkii uu dhuuntaba, aqiiran eheladiisii waxay la soo shir tageen wiilkan hadduu yidhi ilmahan anigu ma dhalin, mana aanan urin gabadhan, waa qalad waxaad annaga nagu raaraadsataan oo wiilkeena xabsi ugula doontaan. Haddaad xoog leedihiinna dee annagu waa sakeen dhicinaynaayo, nagama xoog badnidiin. Ugu dambeyntii waxay tiri halahan ka badan isjiijiid lama geli karee, warkii in lasoo afjaro ayaa la go-aansaday. Anigii waxay tiri habaryarteey inta ii wacday igu tiri gabaree, ceeb inay kugu sii siyaadido ninkan in la raaraadiyo moogiye, wax ay kuu soo kordhinayso haba yaraatee ma lahan. Waayo nin walba shilkuu isdhigo ayaa lagu qalaa, ama lax walba shilkay isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Adiga ayaa sida tan isku galay, adoo intaasoo dhaqaale lagaa soo baxshay, hooyada iyo aabbaha rajo fog ama himilo fog ay kaa lahaayeen, ayaad waxaa door biday inaad nin aadan garanaynin wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaad banaanadaas inta ka raacday uur u yeelatay. Kaaga sii darane laba canugaad caloosha ku sidaa, halkeed ku noolaa doontaa? Hooyaday waxay tiri dhar hadday guriga ka yaaliin albaabkana ayaa inta u dhigtid get outside ku dheh. Aabbahayna dhiikaraa inta ku kacay uu yiri dib dambe iima soo sheegato, ilmahaygana ka mid maahan. Hankii aan u qabay iyo sidii aan u jeclaa himilo dheer iyo mustaqbal dheer inay yeelato, miye waxay iila soo shar tagtay inay uur leedahay, weliba kaaga sii daran laba canug uurkooda inay leedahay. Aniga waxay tiri inta ooyey ooyey baroortay, cunadii ka go-ay.
Habaryar waa beer wax dhalee. Habaryartii shalay aan ku kibraay oon lahaa gurigeedu waa buuq badan yahay, ilmaheedu waa buuq badan yihiin, habaryarta tan waa xukun badan tahay, waa kiyaar kara badan tahay, 90-ka hoollay kuu diree, 90-ka waa ku xukumee, aa gurigeedii igu haysata. Waxay tiri gabadhaydiye dhal, wixii xal ahaydaa imaa doontee. Hooyadaa haddii ay tiri buri gabadhayda, haddii maanta hooyadaa ay haylaheed ma aanan jeclaa lahayn in la buriyo, anigana kuma burinaayo. Canugaaga ama ilmahaagu markay dhashaan waxay cabaan iyo waxay cunaan waa ay helayaan. Kadib waxaa nolol iiga bilaabatay ay tiri gurigii habaryartay, gurigii aan ka faani jiray ee aan ka kibri jiray ayaan anigoo uur leh si edeb leh oo akhlaaq leh aan ugu noolahay tiri. Waqtigii waayu wuxuu isguraba bilba bil ay isku dhiibtaba, waxay tiri waa aan dhalay labadii mataano ayaan gurigii habaryar ku dhalay, si dabiiciya ayaan u dhalayay tiri. Habaryar hooyo ayay waxay bilowday inay iga tuugtuugto, inay tiraahdo walaalay macaanto, waxa tani hadday xumaatayna adaa dhalay, hadday fiican tahana adaa dhalay, ee gabadhaada waxaa la yidhi fartaadoo xumaato filiq filiq kaagama hartee, maxaa xal ah, maxaanse suubi karnaa? Ileen ilmihii hadda waaba kanaa oo waa ay dhashayoo dee adduunkay joogaane, kii dhalayna hadde fara kuma aan haynee. Waxay tiri dhegeyso horta, hooyo waxay ii bilowday inay lacaga iisoo dirto. Aabba wuxuu yidhi wejigaygana sooma istaagi karto, raadkaygana raad kuma soo darsan karto, haddii aan arko ayada iyo waxay dhashayna kow aan ka siinaa. Hooyaa marka waxay bilowday inay biil iisoo dirdirto, inay meeshii habaryar igu biisho, ilmihii caanahooda ii gado. Umushii aan ka baxay, ilmihii markuu labadii canug laba wiilay ahaayeene, u fiirsay tiri, laba wiil ay ahaayeene, markay jirsadeen 4 bilood ayay hooya waxay tiri iisoo wad walaal macaanto, iigu keen. Aabba markaa aad wuxuu uga hadal qaataa, uu aad u ixtiraamaa habaryar. Hooyaa marka waxay tiri iisoo wado, kaalayo adigu aabbaheed ka sasab, lacala laga yaabee haddii aada la hadashid inuu warkaaga qaatee. Waayahayay tiri habaryar, anigii ayadii ayaa soo baxnay. Waxaan imaanayay tiri gobolkii aan anigoo kibir badan oo saa u jeejeesaya aan ka duulay ayaan dib u imaaday tiri. Bacdeen waa laga qarinahay tiri ehel, qaraabo, deris in macnaha aniga labadan canug mataanaha ah aan ku dhalay qaab ilmo aan macnaha aabahood la aqoonin. Waxaa loogu sheekeeyayay tiri dadka laysdhihi karo waa deris iyo kuwa laisdhihi karo waa qaraabe iyo waxaa loogu sheekeeyayay tiri inaa halkaas nin ku guursaday, aroos iyo adduunyo halkaa la iigu dhigay, macnaha aan dee gabar marwaahoo ninkeedii halkaas kula nooleedoo laba mataana soo dhashayoo aa loogu sii sheekeeyey tiri. Bacdeen anigana hooy waxay igu tiri qofkii ku weydiiyo ama guriga inta kuu markaad joogtid kuugu imaado sidaas ugu sheekeey. Waayahayaan ku idhi, wax si khaasa iigu imaaday maba aysan jirin. Adigu waxay tiri aliseya dee airboortka kasoo degnay gurigaygii 5 saac 6 saac meelahaas, adigu 3 saacan kasoo degnay aliseyaana dhihine, 6 saac 7 saac gurigeenaan joognay. Bacdeen waxay tiri hooyaday weji ma sii karo, walaalahay weji ma sii karo, aniga dhan waxaa iga muuqatay tiri ilgo, laba canug waa wataa, xaaladaydi xaalay noqotay. Habaryaraa waxay bilowday inay aabba la fadhiisato, iga tuugtuugto. Aabbaheeyaan intaa ku dul ooyey tiri aan ku baroortay ku baroortay, aan waxaan eriyay tiri aabbo waa ku baryayaaye isakay cafi. Aabba markaa markii ninka cidihiisa loo sheegay dad badan uu diray, wiilka cid ahaan waa la aqoonsaday oo aabba laftirkiisa waa uu aqoonsaday. Adigu yaana war idinku daalinine, aabba waa uu iska kii saamaxay. Habaryar dhowr bilood, 2 bil camal iyo xoogaa ayay wadankii ama gobolkii nala joogtay, wadankeedii ilmaheedii ay ku noolaayeen ee Kenya ayay dib ugu soo noqotay. Mar alaale iyo markii ay soo noqotay anigana halkii ayaan ku noolaa. Waalidkay si kastoo ay ii cafiyeen weji ma sii karo, walaalahay waalid iska badaayay ayagana waxay tiri waa ka yaxyaxa oo weji ma sii karo.
Waxaan ku sigtay, tiri, in aan nafta inta isdhaafiyo dunida oo dhan aan ka hayaamo. Hooyaday waxay ii bilowday inay niyadda ii dhisto, in ay yacni dismoralka aan dareemayo iyo in aan anigu mustaqbalkaygii labadayda gacmood ku burburiyey in ay iga ilaaliso, in waxaan inay qadar ahaayeen inay ii sheegto. Bacdeen aabba markasta way iga maslixi jirtay, ilaa aabba markii dambe laftirkiisa uu igu ooyey, uu iska kay saamaxay. Markii dambe go-aan waxaa lagu gaaray, bal u fiirso waalidku, waxaa laga yaabaa laynkii inaa isweydiisid, laynkii dhan halkaas horta waxay tiri ku baaqde. Waalidka inuu aada u qiimo badan yahay. Naagta dhan ee laba canug oo aabbihiis aan la ogeyn dhashay ayaa weli rajo laga sii leeyahay, oo hooyo iyo aabbo agtooda boqorad ay ka tahay. Maxaa jeceshahaa lay dhahay. Waxaan ku idhi walaalahay xataa weji ma sii karo, laga yaabee haddii waddanka aan ka tago ama aan idinka weji qarsado in nolosha nolol dhaanto in aan heli lahaa, laakiin aabbahay hadduu iga soo horbaxo aad aan u naxaa. Hooyo adigana haddaa iga soo horbaxdid kadaalika aadaan u naxaa. Walaalo xataa waa aan ka xishoohaa. Nolosha yaa ku dhaafiyo ayaa mararka qaar isdhahaa. Ugu dambeyntii hooyaday aabbahay waxay go-aan ku gaareen in Turki la imarsiiyo oo la itahriibiyo. Dan waa la ii soo jeediyey, waxaana la igu yidhi Turki ayaad maraysaa, Giriiga ayaa qof kuu eg lagaaga raadinayaa, sidaas ayaadna safar diyaarad kusii raacay. Keliya in yar oo u dhexaysa Giriiga iyo waxaa tahriib ahaanee iyo Turkiga. U malayn maayay tiri Sahra farxad ka qaalisan maalinkaas hadallada ay waalidkay ka dhawaajiyeen in ay isoo mari doonto. Adee waxaa dhacayay tiri Sahra, safarkii ayaan isku diyaariyey, labadaydii canug waalidkay ayaan uga tagtay, Turkiga ayaan waxay tiri caga dhigtay. Adigoo 4 bilood camal ayaan waxay tiri Turkigii joogay, waa aan kasii baxay, Giriiga ayaan galay. Haddana Giriigii ayaan waxaan joogayay tiri inta qof ii eg la iiga helaayo. Taqriiban waxaan joogay tiri sanad nuskiis. Ugu dambeyntiina muqalisiintu waa ay ii dadaaleen, maalinba qof ii eg, maalinba qof ii eg sida la iigu keenayay. Ugu dambeyntii gabar aan aad isku shabahno ayaa la ii keenay. Waxaan caga dhigtay waddan ka mid ah wadamada Yurub. Nolol ayaa halkaas iiga bilaabatay. Waxaana bilaabay in aan dantayda iyo mustaqbalkayga aan awal gacmahayga kusoo burburiyey in aan ka shaqeeyo, iskuulka xilligiisa aado, aada luuqadda inaan barto, in aan ugu dadaalo. Ugu dambeyntii sharcigii ayaan si deg dega u qaatay. Waxaan iloobay rafaadkii iyo silicii aan soo maray. Hooyaday aabahay waxaan ku idhi ilmahayga waa sheegtay, labadeyda wiil waxaan u baahanahay in aan wato. Bacdeen wiil aniga ila dhashay oo waxay tiri aabbahay uu gooni u dhalay oo wiil weyn ahaa ayuu aabba wuxuu igu yidhi haddii ay suurtagal tahay asagana ii wad. Walaalkay ayaan wadayay tiri. Ilmahaygii iyo walaalkay hal mar ayaan wada waday, sida anigaba la igu wadaayay oo ahayd waa xaaskayga camal ayaan aniguna waa ninkayga camal ugu wadaayay. Waxay tiri noloshii ayaa isugu kay toostay. Wiilkii walaalkay ahay asagina waxay tiri muddo kadib sharcigii ayuu helay. Ilmahaygii dhexda ayaan u xirtay, guri ayaa la isiiyey. Noloshii ayadoo kaala arag ii ah ayaa waxay tiri ilmihii oo taqriiban 5 sano jiro ayuu ninkii isoo raadiyey. Facebook ayuu iga soo raadiyey asagoo calaacalaya, Afrika jooga, naagtii aysan wadin isku dhaceen, qisadaydii ay ogaatay, oo waxay tiri taqriiban laba guur may tiri mise guur isku dayay, ubad aanan dhalin ayuu anigii bilaabay tiri inuu soo raadiyo. Waa aan ka quustay tiri inaan xataa one second la hadlo ama ma aanan siininay tiri, ama albaabada ugama furin in fursad uu igula hadla aan siiyo. Ugu dambeyntii waxay tiri wuxuu calaacalaba hooyadayaan warkii u sheegay ka dhageysay tiri naayaa ilmahaagu aabba waa u baahan yihiin, calal aqali inta soo gogol fadhiista ilmaha ha sheegto, ileen ilmo aanan aabba lahayn adduunka meelay ku noolaanayaan ma lehee.
Bacdeen waxay tiri ehelkiisii qaraabadiisii uu kacsaday, ciddeenii iyo waa la israaraadiyey, waa la ishelay, dad ahaana la is aqoonsaday, ilaan awalba asagaba inta la raadiyaa la aqoonsadee, waa soo calaacaleen. Aniga inuu aabbo u noqdo oo asaga magaciisa aan siiyo xataa waa aan ka dhaartay tiri. Waalidkayna waxay dhaheen sii magaciisa, aniguna magac kale ayaan ilmahayga siiyey. Marka ilaa yoomina haadaa ilmihii magacii aabbahood aniga waa u diiday. Wax kale iska daaya, DNA hala baaruu dhahay, ilmahaas anaa dhalay, gabadha waa mehersaday, qaladaan galay iyo balaabalaa. Adiga marka haddaa aniga i ahaa laheed, tiri, booskayga joogi laheed, maanta uma baahnin, laakiin ilmihii aabbahood adigu aabbo waa u baahan yihiin, laakiin anaa hooyo aabbo wahe, ninkaas magaciisa inaan siiyo wax kale owlowsan u qabayne, ma igula tali laheed? Ani waa ka dhiidhiyey. Aniga waxaan tala ahaan u sii lahaa gabadhaas inay magaca aabbahood siido. Ayada wuu xumeeyey, ilmihiisana wuu xumeeyey, laakiin maanta asagaa shalaay joogo, mustaqbal lahayn, ilmo lahayn, soo mutaysta. Ilmaha magacooda ha siido, laakiin ilmaha yuusan wax ku darsan birina. Dee haddii ay aabahood rabaan ayagaa jidka ka raadsanaya. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Maanta waxaa moodaa in codka xataa hadalka uu aan neeftuuraayo, ma aqaan, labadan beri saasaa isku arkay. Marka iga raali noqda, ma garanayo sababta igu keenayso. Alcumuum halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Iina soo duceeya bal, xaaladeydu caadi ma ahe. Asalaamu calaykum.